Wafdiga quruxda badan ee ka mida madaxdii xusbiga ugu sarraysay ee caawa halkan inoogu yimi, uu ka mid yahay, hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga ana guddoomiyaha baarlamanka ana musharaxa xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax ku-xigeenka madaxweynaha xusbiga Brofesor Maxamed Cali, Marwe Faadumo Siciid oo ah la taliyaha xusbiga, Cabdi Haybe, Aadan Dhoolla Yare iyo Suldaan Cabdiraxmaan, dhammaan xubnaha kale oonaan halkan lagu soo koobi karin maadaama hadalka la soo gaabinayo, wakhtigu inagu yaryahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan leeyahay ku soo dhowaada Germany, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Dadkiinni baa u timaadeen, taageerayaashiinni baa u timaadeen. Inaan hadal badan idhaahay isumaan soo taagin caawa, inaan siyaasad ka hadlay isumaan soo taagin, maadaama wakhtiga haysanaa inagu yaryahay oo wakhtiga xafladda aynu qabannay uu yahay maalintuu wafdigu soo degay, maadaama kulamo muhiima lahaa oonu jaaniska lahayn iyo ballamo kaloo muhiima uu dalalka Yurub oo dhan ku mari doono. Markaa Jarmal baan idinku soo dhowaynayaa insha Allah. Si gaarana waynu isu waraysan doonaa, waanan is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay mar labaad, marti sharafta mudane iyo marwooyinba iyo mas-uuliyiinba, madashan sharafta badan leh ee aynu ku kulannay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inagu kulmiyey. Anigoo ah guddoomiyaha laanta Germany ee xusbiga Waddani, waxaan ku soo dhoweynayaa laanta Germany iyo guud ahaan Germanyba wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynenimo xusbiga Waddani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya uu ka mid yahay xubnaha halkan laga magacaabay ee hogaamiyaha xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan ka mid yahay, ee wafdiga ballaadhan ee aanan qof qof usoo koobi karayn ka mid yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay in wafdi intaa leeg oo hogaankii xusbiga badidiisii ka kooban ay noogu yimaadaan markii u horreysay wafdi intaa leeg Germany. Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waa u soo dhoweynaynaa. Salaanta iyo soo dhoweynta haddaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan la soo agaasintay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhistanka dheer uga yimi ee gobollada aada u kala foga Germany uga yimi inay la kulmaan hoggaanka xusbigooda iyo musharaxiinta xusbigooda. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Intaa haddaan ka gudbo, kolley madasha oo wakhtiga aynu haysanay aada inooga daahay, wakhtiga aynu xafladda qabannay iyo wakhtigii wafdigu soo degay oo isku dhayd noqday ayaa sababtay taas. Waxaa nagu kalifay taas maadaama ay wafdigu halkan u yimaadeen howle shaqo oo ay kulamo ay la yeelanayaan baarlamanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddankan ballamo ay ku leeyihiin, ay u yimaadeen caasimadda, oona gobollada kale ee ay taageerayaasha xusbiga ku badan yihiin aanay iman karaynin. Dadka halkan yimi badidoodu, anigoo u mahadnaqaya dadka reer Baarliin ee halkan degan oo aada uga qayb qaatay xafladdan agaasinkeeda, haddana inta halkan joogta badideedu waxay ka timi gobollada kale Germany. Maadaamay taasi jirto oo wakhtigu cidhiidhi yahay oo dadkani aanay ahayn maalin shaqo oo waxaan leeyahay maalin fasax oo maalmaha Wochenendiga ah dadku jaanis bay helayaan, meesha doonaan way tegi karayaan, laakiin waa maalin shaqo, qof walba shaqadiisii iyo waxbarashadiisii buu usoo dayacay inuu wafdiga qiimaha le la kulmo. Taasi waxay keentay inaanay sii joogi kareen maalmaha ay ballamaha ku leeyihiin halkan wafdigu, oonay u saamaxayn inay de halkan joogaan, maadaama iyaga laftooda dad foreign dibadda ka yimi ay yihiin, gobollada kale ka yimi. Waxay la mid noqonayaan sidii wafdigii halkan iyaga laftooda marti ku yihiin. Maadaama ay markaa meeshii joogeen, waxay noqotay inaanu dadkii soo dhoweynta u yimi si deg dega xaflada ay kula kulmaan hoggaankooda ugu qabanno. Waxaa dhici karta in dadka halkan jooga ay yar yihiin. Waxaa koosgaran yahay, sida aan sheegay, wafdigu xusbiga hadday keliya u socdaan laanta Germany, meelaha hoggaanka xusbiga iyo taageerayaasha xusbiga ku badan yihiin ayaanu ku marti qaadi lahayn, intana waa laga badan lahaa. Laakiin halkan dee howlo kale ayaa dhex socday oo ay la leeyihiin dowladda iyo baarlamanka.
Sidaas waxay keentay markaa inaanu kaga faa'iidaysano halkii wafdigu joogaan oonu taageerayaasha intiisa oo awoodi karaysa timaado. Maadaama ay taasi jirto, wakhtigii saas ku lumay oo xafladda qabashadeedu deg dega iska ahaa, waxaan ka cudur daaranayaa hoggaanka laanta ee halkan fadhiya ee aadka u badan iyo shacbiga kale ee qiimaha badan ee halkan fadhiya. Qof waliba uu jecel yahay inuu kelmaddiisa hadalka helo. Inoo saamixi mayso maadaama wafdiga inoo yimin aad u badan yahay. Waxaan leeyahay ciddii kolley guddiga qabanqaabadu ay ku qortay in hadalka ay qaataanna wax yaroo 2 minute, 3 minutes ha hadlaan. Siyaasad iyo habaha iyo arrimahaas yaan la gelin. Wafdigaynu dhegaysanayna caawa. Hadalka iyaga haddaynu isdhaahno u qaybiya, iyaga laftoodu ku yaraanaya, waayo wakhtigan haysanaaba yar oo kinaaba. Sidaa aawadeed waxaan ka dardaarmayaa inaan nina u qaadan hadal baa lagu siin waayey wakhtiga inagu yar aawadeed. Waxaan jecelahay inaan dhammaan wafdiga ka fuur yeelo oo aynu xagga hadalkeenna aynu ku gaabsanno. Waxaanu wafdiga dub isugu waraysan doonaa warbixinta laanta. Waxba halkan saxaafadda u marin maayo. Kolley laantan Germany waxa weeye waa laanta keliya xusbiga Waddani waa ka jirta. Xusbiga Waddani waa xusbiga keliya ka shaqeeya axsaabta qaranka Somaliland Germany. Marka wixii warbixinta dub baan u kala qaadan doonaa hoggaanka laanta Germany iyo hoggaanka guud ee xusbiga dub baan u kala qaadan doonaa. Kulamadan baanu yeelan doonaa insha Allah googoosa. Laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Germany, imaatinkiinana waanu ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga waxaan soo koobay inaan wafdiga u banneeyo chance.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mahadoo dhan Allah ayaa leh, nabad iyo naxariisna nabigeena calayhi salaatu wasalaam korkiisa ahaato. Waxaan soo dhoweynayaa siyaasiyiinta, xildhibaanada uu hogaaminaya madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweyntan madaxweynaha iyo wafdidiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, haddaan kaaga xog bixiyo waddanka Jarmalku waa waddan aad u weyn. Soomaalida ku nool 70% waa Somaliland. Xisbiga Waddani laantiisa Jarmalku waxay ka shaqaysaa oo ay ka howlgashaa bari ilaa galbeed. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee saddexda xisbi qaran ka shaqeeya waddanka Jarmani. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysan muraaqibiintii ka soo qaybgal lahayd doorashada soo socota siday u gutaan waajibaadka xileeday saaran. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan leeyahay war shantii sanno, toddobadii sanno iyo 10kii sannaba hal mar ayaad fartiinna ku ciilbaxdaan. Ha dooranina midaad hadhow ka shallaysaan. Ha dooranina midaad hadhow toole farta dhexda qaniintaan. Ha ka dhiganina madaxweyne mid kala quba Somaliland oo qabyaalad iyo qurun kala saara. Haan iska dayno nin jeclaysiga, oday jeclaysiga, reer jeclaysiga iyo islaan jeclaysiga. Waxaad doorataan mid danta guud ka shaqeeya, mid la dagaalama qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka, shaqo la'aanta waddankeenna fadhiidka ka dhigtay, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaad ogtihiin Somaliland maanta gurmad bay u baahan tahay. Waxaa dalkii haysta shufto aan u naxayn dalka, dadkay abaartu saameeyeen iyo khaayimiin dalka ku haya boob iyo dhac. Maanta waad ooyeysaa, carruurteenni iyo caarkeenniba badda isku tuuraya. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aamina oo hantida ummadda aan xaraashin. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye cadaalada. Ilaahay shayga cadaaladda la yidhaahdo aad buu Qur-aankiisa ugu hadlay. Ummad hadday cadaalad weydo ma sii waarto, dal hadduu cadaalad waayana waa burburaa. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye karti leh. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye dulqaad leh. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye naxariis leh. Waxaan ku soo gunaanadayaa dadkan waxaa dhammaantood, mudane madaxweyne, halkan keenay siyaasad xumo, maamul xumo, cadaalad darro iyo wixii la mid ah. Waxay ka soo barakaceen dowladdii Siyaad Barre, tii Udub iyo tii Kulmiye. Mudane madaxweyne, ummadda Somaliland waxay baahi u qabtaa hogaamiye Ilaahay ka baqa, iimaan qaba, oon adduun doon ahayn laakiin taariikh doon ah sidaadoo kale. Waxaad haysaa waddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, mudane madaxweyne, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, barnaamijka xisbiga iyo ballanqaadka xisbiga ee aad samaysay noo ful insha Allah biidnillaahi kariim. Qolo qolo nin nacab oo ku qancaynin baan ahay, ruux qabyaaladda diido qaran doonayaan ahay insha Allah biidnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.